Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Rabaa inaan soo dhoweeyo taliyaha ciidanka booliiska, Sareeye Gaas Aadan Xasan, magac Cabdi Xasan. Isla markaa waxaan sagootinaynaa sareeye guud, taliyihii booliiska ah oo hadda xilka wareejinaya oo Bashiir ah. Intii uu nala joogay, runtaa intii uu booliiska hayay waa markhaati ayaa ka tihiin. Waxaa taariikhda sideedaba waa shaahid iyo sheeko waay. Sheeko ma jiro, waa shaahid. Wuxuu uu ka qabtay runtii intuu asaga taliya ahaa uma baahan aniga inaan faahfaahiyo. Markaas taliyaha cusub weelkamaan leenahay, ku soo dhawaaw, diyaar ayaan kuu nahay inaan kuula shaqeyno. Inkastoo hadda aniga aan xildhibaan ahay, laakiin boliis ayaan ka tirsanahay. Ogaaw halkaasna waxaa waye baarlamaankan haddaan joogno waxaan u joogaa sida runta anigoo matalaya shacbiga Soomaaliya, si gaar haddana oo booliiska ah, arrimaha booliiska ayaan.
Weli waa garan lahay inaan idhaahdo mataliyo horaan idhaahdaa, maareeyaha guud baan is idhaahdaa, mise sareeyo guud booliisahan is idhaahdaa. Intaba marka waa ahay. Aad waxaan ugu hambalyaynaynaa taliyaha cusub, Janaal Cabdi Xijaar, oo ah sarkaal aanu muddo dheer soo wada qaadanay, waqti badan soo wada shaqaynay, haddana aanu garabkiisa iyo muxuu ahaa nahay, laana shaqayn doono, tale iyo tusaale iyo gacan iyo garab wax kastana naga heli doono haddii aan la idmo. Sidoo kale aniga iyo sanigay annagaa saguutina, asna markuu hadlaya uu saguutin doonaa markii laga fiiriyo shaqadii aanu soo wada qabannay oonu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan labadii ciidan oo aanu taliyaasha ka ahayn aan ka soo qabannay. Hadal badan marka meesha anigu kuma lahayn. Waxaan leeyahay Cabdi hambalyo Xijaar, waxaadna haysataa asxaab, colleagues iyo saaxiibo dhow oo kula shaqayn doona, aadna u jecel guushaada oo ah guusha Soomaaliya.
Iyo salaan sharafta guud ahaan in allaala iyo inta halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta raaligelin ka bixinayaa dib u dhaca yarka ah oo aan soo daahnay. Awalan marka ugu horeysa howlo shaqan ku mashquulshanayna, saas darteed ayaan u soo dib dhacnay. Taas raaligelinaan ka bixinaynaa guud ahaan. Gaar ahaan meeshaan hadal badan kama dhahayo runtii. Munaasabaddan aadka u weyn, aadka u quruxda badan, haddana si gaara aniga ii taabanaysa, maadaaman taliyo hore oo saaxiibkay ahay iyo taliyahaygi hadda ii ahay chief of staffka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ahay ay ku kala wareegayaan. Waxaad moodaa inay guud ahaanteedba si weyn ay noo saameynayso. Waxaan leeyahay marka dabcan taliyaashii horena way nala joogaan, taliyihii dambe oo noo yimidana asigana wuu joogaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yimiday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inayna dhexsan doonto shaqo wanaagsan, si wada jir aan ku shaqay doonno, hadafkeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna anagoo miday doonna. Ma doonaya hadalka inaan kusii fogaado. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan munaasabaddan aan ka soo qayb galo, aad kana noogu weyn. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala guul iyo farxad iyo shaqo wacan, sidaas ayaan dhammaanteenba noo rajaynayaa.
Madaxda xukuumadda, Xubnaha labada gole ee baarlamaanka, marti sharafka iyo dalalka aan saaxiibka nagala joogta, sarreeyayaashii nuucyada ciidamada oo kala duwan oo maanta halkan isugu yimid, oo aan ugu hormarinayo walaalkay naga seniority-ga intayada booliiska ah, Axmed Jaamac, oo ahaa kan inaan maaragtay si gaara u xuso. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha Sareegaas Bashiir iyo Sareeyegaas Cabdi Xasan labadaba inaan idhaahdo.
Adiguna walaalkay annagaa nagu soo biiraysaa, meel dheer tegi maysid. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Bashiir, saaxiibo badan baa magaalada kuu jooga, waa safarnahay, soo dhowow. Haa, waxaan soo dhoweynayaa isagana walaalkay Jenaraal Sareegaas ninka la yidhaahdo Cabdi Xasan oo igu magaca markii hore anaaba ismoogay maalintii hore. Marka sharaftu waxay ku jirtaa shaqada, maaragtay, isbeddel in la isbedelo waa xaq weeye, waa sharaf weeye, waa waxay yacni spirit cusub markii hadba qof yimaadaba waxbuu ku soo kordhinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta sarreeyaasha iyo saraakiisha sare oo ciidanka booliiska soo martay, markii laga reebo Axmed Jaamac, inta kale anigaa hadda halkaan fadhida senior anigaa u ah. Sababtu maxay tahay? Nin 3 sano hayay oo isku xigta anigaa ka jiray, inta kale qoorta lagu wada dhigay 2 sano sanad.
Oo aabbanimada ahayd oo dadaalka iyo wadaniyaddu ay ku dheehnayd oo uula soo shaqeeyey haweenka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dareenkii dhowaa iyo saaxiibnimadii iyo waalidnimadii uu mar kasta ugu heelanaa howlaha haweenka Soomaaliyeed, isagoo u taagnaa habeen iyo maalin. Waxaan rabnaa Jenaraal Cabdi inaan ku soo dhoweyno, annagoo og in hawsha booliiska Soomaaliyeed ay tahay sida isboortiga oo kale. Isboortiga hadba waxaa gala ee kooxda markay ciyaarayso dadka laysleeyahay waxbay ka qaban karaan isbartiibada ama waa ka dhalin karaan goolka. Waxaa la kala xulaa cayaarta marka ay bartamaha marayso in si loo dardargeliyo haddana la soo geliyo xubno cusub. Taliyaha cusub iyo taliyayaashii hore iyo ilaa mahaddale ciidanku waa uu isbedelaan moogiye ma kala tagaan. Sida aad arkaysaan, Axmed Jaamac oo ka mid ah taliyayaashii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska waa fadhiyaa. Maskaxdiisii, aqoontiisii, garashadiisii ciidamnimo kama uusan dhex bixin ciidanka. Ciidanka booliisku sidaas ay horumarka ku gaareen, sidaasay ku hanteen guusha ay maanta gaareen iyo wada shaqaynta buuxda oo ay wadaan. Sidaa awgeed, labadiina taliyo ee maanta isbedelaya, kii hore ee joogay iyo kan cusub, waan ognahay ma kala tegaysaan, kursiga unbaa isku wareejinaysaan, laakiin shaqadii halkiina aad ka sii wadaysaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Maasha Allah, maanta magaalada shidan yahay, maasha Allah. Iga raaliya, maanta khudba ma diyaarinin, so waxaa socdaynaa inaan sida bariiskii baastada 50-50 English iyo Somali inaan hadlo. Okay. Today we have proven to exercise our democratic rights, and we have seen how we've exchanged the different branches of the military academies and the different positions, how we position from one to another in such a peaceful transmission. We hope that this transformation here and this exercising of democratic rights that we are exercising today in this hall today, we can transcribe this and we can progress this to Somali nation as a whole. So whatever we are exercising here, whatever we are doing for the future of our country, for the stability of our country, for the prosperity of our country, we can extend this to our nation as a whole. And I would like to wish all those who have been given a new position today their most fortune, their Godspeed, and I pray that God will be with them and And to protect this great nation and be with them with every step of the way. Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato, Somalia ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta kale, ururka haweenka, banda musico, saxaafadda, dhammaan madaxda ciidamada ee u jooga halkan inay ciidamadeenna kaabaan, hadday ahaan lahayd UN iyo hay-adaha kale lamidka ah, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxay ii tahay farxad gaar ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan xilli kala wareegidda ah ee Jenaraal Bashiirna uu xilka wareejinayo, Jenaraal Cabdi Xasanna uu la wareegayo. Runtii dowladnimada ayaa sidaas ah, waa calaamad wanaagsan oo muujinaysa dowladnimada dhabbaheedii. Waxaan rabaa inaan halkan kelmad ka soo jeediyo anigoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir waa shacab hooyo u ah, gogol u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay anigu dadka ku dhashay Muqdisho, wax ku soo bartay, soona qabtay xilal kala duwan. Ma moodayn aniga in hadda hawl kale la ii diraayo, sooma raadsan xil, balse xaalad timid ayaa la iigu yeedhay aniga iyo madaxda kale ee ciidamada, sida taliyaha xoogga dalka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo mas-uuliyiinta kale. Marxaladdan ujeeddadu waxay ahayd si isku xirnaan ah, gacmo isqabsi ah, in wax laga beddelo sidii howlaha ay ku socdeen difaaca iyo amniga dalka, xasilinta dalka iyo difaaca dalka. Anigu marka laga hadlayo howlaha xasilinta iyo difaaca door kuma lahayn gaar ah, laakiin waxaa la iigu yeedhay oday uun soo joogo wax ka og arrimahaas. Odayaasha wax ka og ayuu ka mid yahay, yacni gacan ha siiyo, ha uga xog warramo sida shacabka uu ku sugan yahay. Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Habeen dhoweyd munaasabaddii aan xilka kula wareegane waa ka sheegay. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka beddelaan yacni sida yacni hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horeyso waddooyinka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa iyagana inay doorkooda siiyo. Madaxda ciidamada ama ciidamada amnigu waddooyinka waxay u xireen oo jeegboontiya loo dhigay waa yacni xasilinta amniga. Aad iyaan uga helay yacni ciidamada hobolladii halkan ka soo jeedinaya kelimada oo ah ka tirsan kooxda Heegan. Waxay si gaara u xuseen doorka booliiska. Booliiska aaday u dadaaleen, guud ahaan ciidamada kala duwanna way wada dadaaleen.
Hase yeeshee qaylaa taagan, mana aha inaan ka aamuso. Mar haddii la yidhi adaa duqi Muqdisho ah oo oday u ah shacabkaane, marka waa inaan u hadlo, masajkaa soo gaarsiiyo madaxda horteyda fadhida ayagoo mahadsan. Waxaan doonayaa inaan wax alla wixii karaankeenna si wada jir ah, gacmo isqabsi ah aan u qabanno. Anigoo ku hadlaya shacabkii Muqdisho, adinkoo ka taagan ama ka socda madaxdii kala duwaneed ee ciidamada, wax alla wixii karaankeenna ah inaan u qabanno ummaddeenna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Runtii shacabka doorkiisu wuxuu yahay inuu la wadaago xogaha ciidamada amniga. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inuu doorkiisa qaato haddii ay doonayaan in waddooyinka yacni la furo oo la fududeeyo hawsha. Haddii shacabku doorkiisa uu qaato, waxaan hubaa, kalsooni ku qabaa ciidamadu inay ku filan yihiin hawshooda.
Golaha wasiirada, madaxda sharafta la soo sharaftay maanta, labada gole ka socota iyaguna ee baarlamaanka, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida dhammaantood, marti sharafka noo timid oona soo sharaftayga dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaan ku dira baambowda iyo hadallada Hegan. Idinkoo raalli ah, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo qolooyinka ka socda international community-ga. I would like to take this opportunity to thank you guys from the international community. You are the most amazing colleagues. Your help made my job very easy. I want to thank you for your unwavering support. I want to thank you for being open-minded persons. We planned together, we revised those plans together, and we implemented those plans and those projects together. I want to thank you for that. I really enjoyed working with you and getting to know you better. Thank you for being there for us. And besides that, we established a bond of friendship with most of you, which I will cherish for the rest of my life. I really appreciate the good times we share together. And I will move forward knowing that you have my sincere gratitude. Again, taking this opportunity to thank all those who sacrificed their blood and treasure for helping us with their know-how and providing the minimum tools for us to get the job done. By my brothers and sisters from African countries, I want to say thank you again. And for the international community, the UN in particular, and all those guys, I want to thank you, and thank you again and again in every different shape. The buck stops with us as Somalis. The supreme sacrifice should be ours to make for a better tomorrow. But our problem is the lack of the necessary tools and the know to take the scourge at the earliest possible time and decisively defeat them. I wish to thank especially the taxpayers of the United States, the European Union, Great Britain, the Federal Republic of Germany, Turkey, Egypt, and last but not least, AMISOM for their support, and respectfully request that their support to be continued and increased. That's from the deep of my heart. I want to thank you guys and thank you very much. We are here where we are today because of your support. I want to thank you. I want to say a few words to the Italian ambassador. Signor ambasciatore, innanzitutto grazie per gli sforzi che lei e l'Italia state facendo per il nostro paese. La polizia somala vanta dei legami indissolubili con l'Italia e che nell'ultimo periodo si sta riscaldando E consolidando, grazie alle concrete collaborazioni tra i vertici del Comando della Forza di Polizia Somala e dell'Arma dei Carabinieri. Vi ringrazio vivamente e le porgo i miei più sinceri saluti ed alti sentimenti di stima. Oggi più che mai la vostra vicinanza e la vostra collaborazione sono di fondamentale importanza per il nostro Paese e per il futuro, per ripristinare e mantenere questa sicurezza. Grazie mille. Bismillahi raxmaani raxiim. Markaan ka soo gudoomo qolooyinka ajaanibka oo shaqo fiican nala soo qabtay, kaalmooyin badanna siiyey, waxaan rabaa inaan ciidanka booliiska iyo xeel wareejinta soo jeesto. Aan ka bilaabo taliyaxeenka ciidanka booliiska federaalka, sarreeyaasha ciidanka booliiska, taliyayaasha hogaamada ciidanka booliiska federaalka, taliyayaasha fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo ciidankiisa saldhigyada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, taliyayaasha fadhiyada takhasuska gaarka ah leh oo ay ka mid yihiin RRT, CTU, JIT, Squad Bombka, Maritime Police Unit, Crime Intelligence Unit, Joint Investigation Teams. Dhammaantiin waad salaamantihiin ciidanka booliiska. Waxaa farxad iyo reynreyn gaara ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Agoost 2019-ka aan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heerba oo kale ah heerka federaalka iyo heerka maamul goboleedka inaan hortiina xilka taliyanimo ciidanka booliiska federaalka ugu wareejiyo taliyaha bedela saaxiibkay sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Anigoo xusuusinaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay kan ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee dalkeena, ayna ka kumeen dhammaan ciidamada kale oo dhan qaybihiisa kala duwan, kuna dhisan sharciga soo baxay 2070-kii lambarkiisa labaad iyo 23-kii. Markaan ka soo gudbo, markaan leeyahay macnaha ciidanka ka soo kumeen, micnaha waxa weeye ciidanka booliiska wuxuu aasaas u ahaa, sida dhammaantiin ogtihiinba, askumidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka asluubta, ciidamada miisa, ciidamada oo dhan. Waxaan rabaa in aan kor istaago, aan dib u jalleeco dhismihii ciidanka booliiska 1960-kii, madaxdii soo qabatay ciidanka booliiska laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1991-kii, oo Axmed Jaamac halkaa nagala fadhiyo. Mahad gaaraan u celinaynaa, isku keenay ciidan ku shaqeeya system Ingiriisa iyo ciidan ku shaqeeya system Talyaani ah oo hal ciidanoo booliiska ka dhigay, effortkaa gelayeen iyo jeexay aasaaska ciidanka booliiska, foundationka maana ku taagana nimankii jeexay. Intaas intii iga horreysay ahaa 1960-kii ilaa iyo 91-kii, mahad gaara ayaa ciidanka booliisku haya. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd markuu dhacay dhibkii, markuu dhacay ciidankii ugu soo horreeyey ee soo urursada ee dib isku soo hanta oo ka soo hormaray ciidamada kaleo dhan ka soo hormaray wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxdii qabatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo muddadii dib loo soo kacay, ha ugu horreeyo Cabdi Xasan Qaydiid, ha ugu horreeyo Sheekhuna, ha ku xigo Cali Madoobe, ilaa intii anigii u horreysay Cusmaan Gasgasoo ku xigo, Maxamed Sheekh ku xigo, Cali Madoobe ku jiro, Saacid ku jiro, Mukhtaar ku jiro, dhammaantood ciidankaas qor isku dhiibkaas wuxuu ahaa ciidankan booliiska bulkeeti bulkeeti la saarayay, taliyo walbaaba uu wax ku daraayay maalintiisa. Intaa kadib waxaa ciidanka booliisku qayb ahaan burburkii 1990-kii 99.9% ma ahayn ciidan ka qayb galay dagaalkii sokeeye oo ku ammaanan yihiin. Abuurkiina waxay noqotay ciidanka booliiska in xarumaha dhismahooda laga bilaabo meel ebera, laakiin ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay xarumihiisa inaanay bannaanka u bixin. Taliska ciidanka booliiska ha noqoto, xaruntan aynu maanta dhex joogno ha noqoto, CID ha noqoto, saldhigyada booliiska ha noqdaan, waxaa ku mintiday niman booliisa oo aaminsan booliisnimada. Ciidanka booliiska wuxuu taagay maanta uu ku kalsoon yahay fulinta howl maalmeedkiisa uu samaynayo.
Ee la taxalluqa sugidda nabadgelyada. Ciidanka booliiska waxaa ku soo biiray dhallinyaro aqoon leh oo gaadhsiisan heer jaamacadeed. Waxaa lagu tira jiraa dhammaystirka qaab dhismeedka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaanu sameynay lagu tallaabsaday abuuritaan fadhiyo hor leh oo takhasus leh oo ciidanka booliiskana hor u jiri jirin. Waxaa abuurmay main actionka, waxaa abuurmay doonyaha qolada ilaalada ciidanka ilaalinta xeebaha, BIU-ga, RRT, Rapid Response Teamka, CTU-ga, jidka, intaasoo takhasus ilaa iyo forensics hadda socdo, intaasoo takhasus ciidanka booliiska ku soo biiray oo wacyigelinta kor u qaadinta ciidanka booliiska ah. Waxaa intaas sii dheer oo ciidankani ku guulaystay xarumihii isagu uu lahaa inuu dhisto isagoona cidna wax weydiin. Taasna waxaa ku dhistay CID-da, waxaa ku dhistay xerada daraawiishta, waxaa ku dhistay birmadka booliiska, waxaa ku socotaa deer qaybo badan oo ciidanka booliiska oo dayactiro ka socda. Waxaan kaloo intaan ku dari lahaa inay jirto baahi waxqabasho u baahan oo aan dowladda iyo dalalka booliiska taageera weydiisanan in taliyaha cusub ay gacanta ku siiyaan barnaamijyada horumarinta ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta ciidanka booliiska. Haddii aan wax yar kor maro, dul maro oo ku sameeyo waxyaabaha u qarsoon ciidanka booliiska, waxaa ka mid ah marka loo eego dhinaca kordhinta tirada ciidanka iyo tababar xirfadeed loo baahan yahay. Waxaan idinla socodsiinayaa muddadii 2 sano ugu dambeysay inay ciidanka ku soo biireen ilaa iyo 2500 ee gobolka Banaadir ah, 800 oo gobolka Gedaa, 400 iyo 400 oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeeda dhammaantoodba. Tababarada ciidanka booliiska loo fidiyey waa soo koobaya, waa tiro badan yihiin, ama ha noqoto community policing, ha noqoto nabadgelyada badaha, argagixisadii afduubka ha noqoto, dembiyada abaabulan oo laga hortaga ha noqoto, horumarinta amniga iyo hogaaminta ha noqoto, ka hortagga tahriibka ha noqoto, ka hortagga dembiyada iyo booliiseynta bulshada, la dagaalanka argagixisada, dejinta manhaj tahriibka ah, la dagaalanka qaraxyada, barashada walxaha qarxa, xuquuqda aadamaha, human rights compliance, baarista dembiyada, ka hortagga dembiyada xuquuq aadamiga, la dagaalanka tahriibka iyo mawduucyo badan noocaas oo meerada. Waxaa ciidanka booliiska tababar ay u aadaan, waxaa tababarada hadda noo socda bixiya badankooda waa Maraykanka ka mid, United States of America Department of State, East African Standby Police Force iyo Egypt. Markaan ka soo tago dibdhiis kaleeto, ciidanka booliiska wuxuu ku guulaystay fadhigii uu ku lahaa international positions inay meesheeda ka qabsadaan. Nairobi waxaa noo jooga sarkaal qaabsan East Africa Standby Police Force oo meesha fadhiya. Khartoum waxaa noo jooga sarkaal kale oo tahriibka qaabilsan oo booliisku fadhiya. South Africa qolaa noo fadhida, Nairobina qolo kale noo fadhida. Ciidanka booliiska waxaynu ku guulaysanay kuraastii aanu ku lahayn international community-ga ama caalamka aynu ku lahayn, booliisku qaybtu lahaa inuu dib ula soo noqdo oo saraakiil booliis maanta ay dibadaha noo fadhiyaan. Waa gool weyn. Waxaanu ku guulaysanay inuu soo ceshano xubinteena Interpolka iyo Afripolka iyo East African Police Commissionerska. Waxaanu ku guulaysanay ugu dambeyntii Interpol inay ku qaybisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed lambarka 18aad ee howlgallada iyo adeegga, iyadoo loo fiirsan resourceska. Intaa markaan ka soo gudbaan soo koobo, waxaan mahad gaar u celinayaa madaxdii igu horreysay. Waxaan mar labaad taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan, aan la garab istaagannahay wax allaale wax nooga baahdo. Waxaan leeyahay ku soo dhowow ciidan sharaf leh, ciidan dulqaad iyo samir leh. Ugu dambeyntii waxaa
General Abdi, congratulations to your appointment, not only from the UNSOM Police, but I allow myself to speak for the International communities supporting the police development in Somalia. There are many actors in the room, but there are some actors not here. So I allow myself as well to give my best regards to you, wish you all the best, and I can promise you from our side that we will cooperate as close friends as we did it before with General Bashir, also with you. Good luck. Thank you very much.
States Department of State INL program as a contractor working very closely on behalf of their programs in support of the criminal investigations part of the police in Somalia. And through that relationship, having worked very closely with General Bashir, who I know that the Department of State holds in very high regard, and all the other senior police officers throughout Somalia who have been such excellent partners for the United States government. On a personal level, General Bashir, I thank you very much for your support, your enthusiasm, and your professional commitment to supporting INL, taking forward the programs that will be coming out in support of criminal investigations in Somalia, which are so critical for the development and bringing Somalia to the peaceful resolution it deserves. Thank you very much, and I look forward to working with the new police commissioner in the same spirit of cooperation and going forward. Thank you very much.
Garbaha iyo taagan Sarey Guuto Maxamed Faarax, Sarey Guuto Garaay Nuur Cabdulle, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Cabdullaahi Weliye, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Saalax Islaweyn, Gaashaanle Sare Cumar Cabdi Cilmi, ninka la yidhi Gaashaanle Sarey Guuto Maxamed Yuusuf Cumar. Intaas saraakiishaas iyo saraakiil kale ku tiro badan intaa meesha taagan aniga igu dara. Intaa markaa ku dartaan, inteeda markaa isku ajibnaysaan, waxaanu ka soo baxnay oo ciidanka boliis ka soo bilownay wiilashan iyo gabdhahan yar ee akademiyada ku jira. Waxaad qiyaasaan nimanka ciidanka boliiska halkaa ka soo bilaabay, maantana meeshaa taagan. Ubaxii berito ciidankan boliiska uu korsaday hogaamin lahaa waa mid waaye. Inteedaa meesha taagan macnuhu ma aha ubadka waxaa loo koriyaa aytiin laga leeyahay wey. Ubadka waxaa loo barbaariyaa inaad berito u aydid. Waxaan filayaa aniga iga bilow iyo intaa college Faraara ka soo baxday oo sida kuwana kale loo soo koriyey, mabda aanu ku shaqaynayno inuu noqdo dib wax u celiya. Ciidanka idinku soo koriyey ee abaalkaa idinku leh dib wax u koriya. Motivationka ugu weyn kaasuu ahaa. Ilaahay mahadle, waxaanu ku guulaysanay, aanu bilownay aniga Saacid waqtigeennii inaanu dib u dhisno agoontii meeshaanu ka soo baxnay. Jal Mukhtaar waqtigiisana isagana uu dhammaystiro. Maantana farxad iyo reereen tahay 90 carruur oo boliis ku dhalay inay ku jiraan kulliyadda barbaarinta carruurta boliiska.
Golaha wasiirada, labada aqal, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha soo hoggaamisay booliiska Soomaaliyeed oo maanta halka galabta maanta nala jooga, saraakiisha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, dowladaha iyo safiirada international community-ga ah ee nala jooga, ciidankan dhismihiisa ka qayb qaata, maantana nagala soo qayb galay halka, ururka haweenka, baamboyda, bahda saxaafadda, dad badan, taliyayaashii ciidamada hore, mar labaadaan ku celinayaa, special waxa ii ahaa sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo aanu ahayn saaxiib, haddana waxaan maqlay waa maareeyaha Muxuu ahaa mise waa taliya booliiska hadda nala joogo weli? Marka muxuu ahaa, waxaan haddii uu naga khaldamay brotocoolka ama anigu hadda aan wax ka tago ama markii hore sida loo kala hormarinay dadka, haddii wax la kala hormariyey hanala ka raali noqdo. Waa iska dhici kartaa haddii shaqo la qabanayo wax in muxuu ahaa la isdaba mariyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muxuu ahaa islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf ii ah in la ii doortay inaan hoggaamiyo bahweynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah, sidii la sheegay, hay-adda ugu facweyn hay-adaha maanta qaranka jira. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii ii dooratay xilkaas, aniga oo halkan ka caddaynaya inaan ka shaqayn doono horumarinta taliska ciidanka booliiska. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan uga mahad celiyo taliyihii hore ee aan hadda beddelayey iyo taliyayaashii ciidamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo hoggaaminayey oo aan aada ugu faraxsanahay badidoodii maanta inay nala joogaan, oo uu ugu horeeyo muxuuha Jenaraal Axmed Jaamac, ilaa intii ka dambeysay inay maanta nala joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay, iyagana waa u hambalyeynayaa. Ciidankan meeshaad soo gaarsiiseen inaan ka sii wadaana ballan idinka qaadayaa. Sida waxaan kaloo iyagana halka uga muxuu mahad celinayaa, mahad celintaan isku darayaae, international community-ga oo haddeer noo sheegayay Genaraal Bashiir waxa ay la qabtaan muxuu ahaa ciidanka booliiska ama guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, yacni ay la qabtaan, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya international community-ga. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa sidii Bashiir, si haddii waxaan idinka ballan qaadayaa sidii Bashiir idinla shaqayn jiray si la-eg inaan idinla shaqeeyo. Waxaan xoogga saari doonaa kor u qaadista aqoonta guud iyo midka gaarka ah ee booliiska. Waxaan xoojin doonaa jandarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ka joogta kuwa intaa ka sii badan inaan ku darno maalinta aan wareejinayo, ha layga sii tiriyo. Waxaan xafidi doonaa si saxana u isticmaali doonaa qalabka hadda noo yaalla ee ay iska leeyihiin booliiska Soomaaliyeed, waxaana kaloo ballan qaadayaa in qalabkaas la dhowri doono. Waxaan rabaa inaan kordhiyo civic policing oo macnaheedu yahay isdhexgalka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed inay isdhexgalaan oo wada shaqeeyaan. Waxaanu abuuri doonaa ama xoojin doonaa, haddaba waa jiraane, wax la yidhaaho integrationka ama isdhexgalka ciidanka booliiska naftiisa dhexdiisa inuu isdhexgalo oo muxuu ahaa gobollada iyo riijamada kala duwan ee booliiska in la mideeyo oo ay noqdaan boliis Soomaaliyeed oo muxuu ahaa hadaf keliya leh oo isku ujeeddo ah oo muxuu ahaa meel keliya ka wada howlgala.
Waxaan u malaynayaa aniga hadal badan maanta ima furna. Waxaan ahay nin laga sugaayo shaqo culus inuu qabto. Waxaan ahay sarkaal garanaya hawshay sugaysa. Waxaan buliiska militariga ayaantii dhaweedaan xoogga dalka Soomaaliya laga soo wareejiya. Waxaan kula kaftamay maanta ka bacdi buliiska haddaan tago kala wareeg sarkaal labisan dib dambe looma odhanayo. Qoladan saaxiibada naharadda u imina waxaan leeyahay Cabdibiro dambaa xoog nagu dhaafay oo beekaama watay, mar damba maqli maysaan. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, waxaan idinka codsanayaa ciidanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaashii ama taliyayaashii hore ee ciidanka booliiska soo hoggaamiyey inaad ila shaqaysaan, inaanan taladiinna ka maarmin, inaad sidaad Bashiir ula shaqayn jirtiin dhammaantiin ula shaqaysaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin kastoo inta fadhiyo waxaan ku salaamayaa darajada uu ku fadhiyo, including the representative of international community. Waa salaamantihiin. Bacdi salaan, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay xil wareejintan inaan ka soo qayb galno wasaaradda amniga annagoo wakiilka ah. Waxyaalaha loo baahan yahay oo haddaan meeshan ka maqlay oo ugu fiican waxaa ka mid ah duqi magaalada Muqdishona inuu ballan qaaday inuu isku xiraayo shacabka iyo biliiska, taliyaha cusubna inuu ballan qaaday inuu isku xiraayo shacabka iyo biliiska. Sidaan ka warqabno, adduunyada waddan nabadiisa waxaa keeno markay isku xirmaan shacabka iyo biliiska. Ninka shacabka eh markuu kalsooni qabo oo wuxuu soo maqlo ama wuxuu soo helo uu sheegi karo oo biliiska uu sheegi karo ayaa waddankaasita amnigiisa kor u qaadnaa. Askariga qoriga haysto wuu difaaci karaa waddanka, laakiin nabadgelyada iyo amniga waxaa keenaya waa shacab iyo biliis isku xirmay. Waana rajaynaa taas inay hirgasho, waana wax fiican waaye oo mar hore loo baahna in la sameeyo. Midda labaad, hoggaanka biliiska waxaa la jiro hoggaamo kala la jiro ee markasta ay tartamaan. Marka waxaan u rajaynayaa tartanka qori isku dhiibka markasta waxaa loo dhiibaa qofka ugu orod badan marka ugu dambayso siduu goolka u dhaliyo. Marka I hope meeshuu Bashiir soo gaarsiiyey inuu ka sii qaado oo goolkii la raba gaarsiiyo taliyaha cusub. Warka.
And that gives me the opportunity, first of all, to warmly thank General Bashir And pay tribute for him for the excellent job done. And of course, I also wish to address compliments on behalf of the Italian government and my best wishes for a successful mandate to General Abdi Hassan Mohammed. We are here today in this academy, and I have already been here many times in the past to testify of sound cooperation between Italy and Somalia in the field of security and in support of Somali police forces. And I must recognize that I started my mission here 3 years ago, and I may say that tremendous progress has been achieved so far. And that's thanks to the leadership, the Somali political leadership, but above all to the sacrifice of men and women serving their countries with the Somali police uniforms.
Warm good morning to all of you, and allow me to thank the government of Somalia and particularly its police force for kindly inviting us to this ceremony. As Ambassador Campanile said, I wish General Bashir all the success in his future endeavors and much success to his successor as well. The United Nations has been a partner of the police force since our presence was established here, and the police has been the most valuable partner of the United Nations. Through our joint police program, we were able to address the priorities of the Somali government in terms of its security and the security of its population.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.